Hay-adda caymiska ee qaranka Somaliland ayaa maanta daah furtay barnaamijka la magac baxay Wakiil Caymis. Barnaamijkani waxa uu fursad shaqo siin doonaa dhalinyaro kala duwan oo ku sugan guud ahaan gobolada iyo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, iyagoo isku xidhi doona macmiilka doonaya in la caymiyo iyo shirkadii caymin lahayd. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Axmed, ayaa maanta ku dhawaaqay barnaamijkaasi.
Maanta bisha taa 24 bishii sideedaad sanadka 2024, waxaan halkan hay-adda caymiska qaranka ku daafureysaa rukhsad bixinta wakiil caymis. Sidaad la socotaan, dalkeena maanta waa la waajibiyaa caymiska gaadiidka, sidaana waa ku dhaqangal. Iyadoon taa ka duulayno, waxaa jira inay maanta hay-adda caymisku shaacinayso fursad bannaan oo ah wakiilka caymis. Waxaan ugu bishaareynaya dadweynaha reer Somaliland, siiba dhalinyarada meel kastay joogaan, inay bannaan tahay fursadda shaqo ee wakiil caymis. Wakiil caymis waa shaksi u dhaxaynaya shirkadaha caymiska iyo la caymiyaha, halkaasoo dakhli ka soo geli karo, sida uu dhigayo xeerka shirkadaha, xeer number 104/2023, qodobkiisa 27aad, farqadiisa koowaad iyo labaad. Waxaa jira rukhsad dilaal caymis, rukhsad wakiil caymis iyo rukhsad shila cabireeyaal. Haddaba tanaan maanta ka hadlayna waa wakiilka caymiska. Wakiilka caymisku waa mid ka mid a waxyaabaha ugu mudan ee caymis leeyahay. Qofku waa inuu lahaadaa waxbarasho heer jaamacadeeda. Wixii kale requirements ah ee loo baahdo, hay-adda ayaa halkan aad ugu imanaysaa, xafiiska waad ka qaadanaysaa. Sidoo kale waxaad booqan doontaa wakiilcaymis.com, halkaasood iska diiwaangelin karayso. Saa daraaddeed, qof wal oo reer Somaliland oo danaynayo fursaddaasi ha ka faa'iideysto wakiilka caymiska. Sidoo kale waxaan halkan kaga faa'iideysana dadweynaha u sheegayaa, maadaama maanta dalkeena aynu ku hayno shilalka iyo khasaaraha gaadiidku geysto, culayska dhaqaalo inagu hayo, xeerarkiina la dhammaystiro, la baahiyey, sidoo kale la daafuray oo waajib yahay caymiskii gaadiidku, inaad hore u gashaan caymiska gaadiidka oo inoo dana, kana doonataan shirkadaha, toddobada shirkadood ee liisanka u haystaan oo liisanka u siinay. Goodho mari maysid waddooyinka Somaliland haddaanad sidan rusqadii caymiska haddaanad sidan. Waxaan idinku dhiirigelinaya, idinku mar labaad idinku adkeeya inaad qaadataan caymiska gaadiidka aad gelisaan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad usoo jeedinayaa maanta in aanu sameynay daafurkii rukhsad bixinta liisanka wakiilka caymis. Hay-adda caymiska qaranku iyadaa bixisa wakiilka caymiska liisankiisa. Markaa fursaddaasi way bannaan tahay. Waxaan idinku dhiirinaya inaad hawsha ciddii danaynaysaa ay soo buuxiso, kana soo doonato xafiiska hay-adda caymiska qaranka. Qofka muwaadin kastoo reer Somaliland meeluu joogaba, hadduu tuulo joogo, hadduu degmo joogo iyo hadduu magaalo madax gobol joogo, hadduu caasimadda joogaba, waa fursad uu si fudud u geli karo. Waxaanu iska diiwaan gelin karaa ciwaankaan idiin sheegay, wakiilcaymis.com. Waxaad gelinaysaa waxa weeyaan oo ka mid a ID cardka. ID cardka nambarkiisa waa nambarka aqoonsiga dhalashada Somaliland, sideedda nambar u dambeeya ayaad qoraysaa ood gelinaysaa. Saasaanaad ku diiwaan gashan tahay. Waxaanad ka soo doonanaysaa shahaadadda isla xafiiska hay'adda caymiska qaranka ku taalla xarunta magaaladan Hargeysa.